Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xidhan YouTube channelka Raxma Channel. Dhammaantiin waan idin soo dhaweynayaa. Waxay idin tahay wanaagsan maanta iyo muuqaal kale oo cusub. Maanta waxaa idin wadaa barnaamij aada u xiiso badan. Barnaamijka maanta ciwaankiisu ku saabsan yahay, saad kasoo akhrideen qoraalka ku qoran barnaamijka. Maanta waxaan idin wadaa barnaamij aada u xiiso badan. Barnaamijkaan idin wada maanta wuxuu ku saabsan yahay faa'iidada akhriska ama waa maxay wax akhrisku. Adugu maanta waxaynu ka hadli doonaa wax akhriska iyo faa'iidadiisa, waxaynu ka helo ayaan maanta isweydiin doonaa insha Allah. Insha Allah waxaan idiin rajeynaya inuu wax idiin faa'iideeyo aniga iyo idinkaba. Marka insha Allah waxaan iska gudageli doonaa barnaamijkeena. Marka koowaad waxaan isweydiinaynaa su-aasha koowaad oo ah: horta waa maxay wax akhrisku? Wax akhris waynu maqalaa. Su-aasha koowaad waxay tahay: maxaa uu yahay wax akhrisku ama waa maxay wax akhrisku? Horta akhrisku haddaynu answer yar oo gaaban aynu ku jawaabno, akhrisku waa quudinta, kobcinta ama kor u qaadidda maskaxda bini'aadamka. Sida uu jirku ugu baahan yahay cunto, biyo, ayuu maskaxduna ugu baahan tahay wax akhris. Wax akhriskuna wuxuu koriyaa maskaxda, sidoo kale wuxuu kobciyaa xifdinta iyo memoryga maskaxda inay wax xasuusato. Waxa kor u qaadaya wax akhriska. Su-aasha koobaad ayaan isweydiinay waxay ahayd: waa maxay wax akhriska? Iyo answerkiisa ayaanu bixinay. Waxaynu gudageli doonaa qeybaha kale ee barnaamijka uu ka kooban yahay. Faa'iidada laga helo wax akhriska ayaynu wax iskaga sheegi doonaa insha Allah. Maadaama aynu wax akhriska isweydiinay, haddana waa inaynu isweydiinaa, maadaama oo aynu isweydiinay su-aasha labaad oo ah faa'iidada akhriska, faa'iidada akhriska laga helo ayaynu isweydiin doonaa insha Allah. Horta faa'iidada wax akhriska laga helo hal iyo laba barnaamijka kuma soo koobi karayno, ama faa'iidooyinka uu leeyahay wax akhrisku hal iyo laba kusoo koobi kari mayno, laakiin waxaan sameyneynaa intii Ilaahay naga garansiiyo ayaynu kusoo koobaynaa insha Allah. Faa'iidada koowaad wax akhriska laga helo waxa weeyaan waa ilaalinta waqtiga. Wuxuu ilaaliyaa waqtiga ayuu ilaaliyaa. Waqtiguna waa shay aad iyo aad u muhiima una baahan qof kastoo ibni aadam inuu ka faa'iidaysto, waayo cimriga qofku aad iyo aad uu gaaban yahay, laakiin faa'iidadiisa iyo horumarkiisa ayaa ah dadku say ugu kala dadaalaan ayaa sida waqtiga loo kala ilaashado dadkuna ay u kala horumaraan. Qodobka labaad waxa weeyaan waa ka fogaanta dembiyada. Qodobka labaad waa ka fogaanta dembiyada, waayo qofku markuu waqtigiisii ka faa'iidaystay, howlo badan oo u yaalayna uu timekooga qabtay, wuxuu ka badbaadayaa timekii lumi lahaa ama timekii waqtiyo naftiisa oo ay ku mashquulin lahayd ayaa meesha ka baxaya. Marka qodobkaasina waxa weeyaan waa qodobka labaad oo ah ka fogaanta dembiyada. Waa qodobka saddexaad waxa weeyaan waa cilmi kororsi. Qofku haddaan waxba kororsan, hadduu maanta bartii uu shalay taagnaa maantana taagan yahay, qofkaasi siib ahaan waqtigiisu aad iyo aad wuu dayacmaa. Waana faa'iidada wax akhrisku leeyahay, qofku inuu ilaaliyo waqtigiisa, inuu ka fogaado dembiyada, qodobka labaad ahaa. Qodobka saddexaadna waxa weeye cilmi kororsi. Qofku inuu wax kororsado, shalay bartuu taagnaa inuu maanta ka dhaqaaqo, inuu beri bartuu taagnaan doono sahan dambe aanu taagnaanin. Waa qodob maadaama ay u baahan tahay qofku inuu si caqliyeysan iyo si maskaxaysan uu la xisaabtamo naftiisa. Waa inuu yidhaahdaa: wax akhriska maxaan ka faa'iidayaa? Maxay aniga ii taraysaa? Waa inuu qofku maskax ahaan uu xisaabtamaa. Marka qodobadaas waa qodobada ka caawinaya ama faa'iidooyinka uu leeyahay wax akhrisku. Sababaha, su-aasha saddexaad isweydiinayna waxa weeyaan sababaha keenaya wax akhriska. Qofku inuu wax akhristo sababaha keenaya, soo ma? Sababaha keenaya qofku inuu wax akhristo ayaynu isla wadaagi doonaa sidoo kale. Qodobka koowaad ee kaa caawin sababaha keenaya waxaa ka koowa sabir la'aan. Qofkii waxbarashadii buu gelayaa ama language buu isleeyahay baro ama anything, shay kasta ahaato, wuxuu is oranayaa wax baro, bartii buu kaga dhaqaaqaya. Qofkii ma sii wadanayo, waayo qofka haddaanu wixii joogtayn ma aanu sabir u yeelan, dee qofkaas meel ma ka guul gaadhayo waxa uu qabtay. Qofkana waxaa fiican wuxuu gacanta ku qabto, wax kasta ahaadaan, YouTube ahaadaan, TikTok ahaadaan, jaamacad ahaadaan, iskuul ahaadaan, anything nolosha ku saabsan, qofku waxa fiican inuu ka guul gaadho Oo ilaa iyo bardhamaadka uu eego nataa'ijta kasoo bixi doonta. Sidoo kale waa tii maamaha Soomaaliya oran jirtay ama gabay Soomaaliya uu oran jiray: "Dhaya laguma helo wadaadow, waxaan cidig u hawshoone, naftaa loo hantaaq geliyaa waxaad hiigso leedahay." Qofku wuxuu hiigso leeyahay dee dhayaldhayal laguma gaadho, juhdi, waqti adag, sabir, dadaal ayaa lagu gaadhaa. Marka maanta barnaamijkeenu wuxuu ku saabsanaa faa'iidooyinka wax akhriska, inagoo soo koobayn faa'iidooyinka uu inoo leeyahay wax akhriska ama barnaamij aan kusoo koobayn, laakiin waxaan jeclaaday saddexdaa qodob inaan idinla wadaago, asxaabteeda qiimaha iyo sharafta leh. Waxaan idiin rajeynaya insha Allah, maadaama aanan kusoo koobi karin hal barnaamij faa'iidooyinka wax akhriska, waxaan idinku caawiyay inaan saddexdaa qodob idinla wadaago, asxaabteeda qiimaha iyo sharafta leh. Waxaan idin leeyahay, waxaan idiin rajeynayaa kheyr badan iyo caafimaad badan, guul badan baan idin rajeynayaa insha Allah. Asxaabta ila soo gaadhay muuqaalka dhammaadkiisa, please subscribe, like iyo share, commentiga igula wadaaga fikradiina. Barnaamijyada aad jeceshiin aan idinla soo wadaago waxaad igu soo qori kartaan commentiga, waad ila soo wadaagi kartaan fikradiina. Waxyaabaha badan oo aad u baahantihiin inaan channelka kusoo darana waad iisoo sheegi doontaa insha Allah. Waxaan idin rajeynayaa kheyr badan, caafimaad badan. Please subscribe, like iyo share ayaan idinka codsanaya insha Allah. Muuqaalka meel dheer insha Allah hala gaadhsiiyo. Sidaa iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.